Waayahay, halkaa waxaa masala ka soo booday ninka la yidhaahdo Ridwaan Khadar Xuseen. Ridwaan Khadar Xuseen marka hore wuxuu salaamaya mudane caruuska, marlabaadka marwada ku guulaysa, mar saddexaadka dhallaankii hooyooyinka wada inaga dhegaysanaya, dhammaan bulshada soo booqata arooska. Tartankii ciyaareen kaasi uu kaga soo qayb galay waa 20,000 oo shilinka Somaliland.
Bahan caruuskaan u gurayaan ku caawinayaa.
Haye.
Waa 16 midh.
Waxaanaynu samaynaynaa waa aloolkii.
Kani waa baadkii, kani waa lacagtii, kani waa qarxii la cunayay. Arooskii weeyaan, waa lagu hoodadii.
Alloo waan suuqa lagu dhigin hooyaal.
Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kale cusub. Bartana ku suganahay waa baadiye. Maanta waxaan ku suganahay aroos baadiye, kaasoo aan ku sugnaa waxa weeye ku dhawaad 7 cisho. Halkan waxaa ka dhici doona aroos aad iyo aad u qurux badan oo la diyaarinayo ku dhawaad 7 cisho. Goobtani waxa weeye waa tuulada Xoosh. Halkan buu aroos aad iyo aad u qurux badan ka dhici doona insha Allahu tacaala. Arooska muuqaallo hore waan duubay oo toddobaadkiiba waan joogay. Bartan ka dhugta insha Allahu tacaala. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe noo saar, haddaad hore loola joogtayna like noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad naga sugtaan aroos aad iyo aad u qurux badan.
Waad aragtaan, waaniyo ninkii sheekaha oo saaka salaadii hore kusoo kalahanay saan udbaha usoo gurno. Hawsha arooskan ku jirna oo shaqaynay. Sheekay kusoo dhow, maxaad leesahay?
Asxaabta, aad baan idin salaamayaa. Meheraddii ninkaasaa la wareegay. Waxaan soo guraynaa waxa weeye waa udbo. Aroos qurux badan ayaanu dhisaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Ilaa 6 cisho hawshaa waa la wadaya. Muuqaal qurux badan oo idinku aad ku raaxaysataan u suga hawsha tacabkeedana insha Allahu tacaala. Waxaanu samaynana halkan baad ka dhugan doontaa. Nimanka dameer baan saaranay, dhakada dameer baan saaranay, dameerkana waa tusi doonaa. Beer baan dhex maraynaa. Marka isla socod wanaagsan, guys.
Anoo Xasan Mawliida, waxa weeye udbahan caruuskaan u gurayaan ku caawinayaa.
Haye.
Waa 16 midh.
Waay.
Markaa waxa weeyaan macalka shaqayntooda waynu qoraynaa.
Waay.
Markaa dambena waa dee arooskii aqalka haddana bilaabmaya.
Waaye, imise processyadu maro? Marka koowaad waa la soo goynayaa, soo maaha?
Marka u horeysa waa la goynayaa, waad eegaysaa inuu qalloociyo kale, ka toosan baad ka dhex maranaysaa.
Haye.
Kadibna waad goynaysaa, waad dhilaysaa.
Haye.
Dabkii baad haddana shidaysaa.
Waay.
Waad saaraysaa.
Sax.
Waad toosinaysaa wixii qallooca.
Haye.
Kadib haddana waxaad ka saaraysaa deerkii baad ka saaraysaa.
Haye.
Haddana geedkii baad ku yar taagaysaa si ugu nasto.
Haye. Sax.
Markaa deedna haddana qoraal dambe kolka la qaaday reerkii la geeyo ayaa haddana ayaa gudinta lagu qorayaa, qacanmarin baa lagu samaynaya.
Iminka shaqadanaad waddaa halkaa nooga muuqataa waa tii dubitaankii, soo maaha?
Waa dubitaankii oo qofku dabku galay baa laydhaa.
Haye.
Ma garat?
Sax.
Kolkaa waa sidaa.
Waa sax, aad baad mahadsan tahay.
Ayaynaad adaa mudan.
Udubkani waa udubka dhigdhaxada la yidhaah weeyaan.
Haye. Sax.
Aqalka lagu dhisayaana waa labadaryaale.
Labadaryaale.
Haa.
Sax.
Dadka qaar mawla u yaqaanaan, laakiinse annagu waxaanu u naqaanaa labadaryaale.
Labadaryaale.
Haa.
Wey.
Waa udubkii toban caara.
Tobaraada.
Toobal caare.
Toobal aare.
Haa.
Toobal aaru waxay markaa?
Toobal caaruhu waxa weeyaan waa udbaha lasoo guray oo dabadeetana inaan markuu guursaday iyo inanta la guursado looma kala hadho.
Haye.
Waa udub cusub oo kaynta loo doonayo.
Wey.
Udubkaasina baraabuu u badan yahay.
Wey.
Iyo galool.
Wey. Marka
Markaa dhigta lagu dhisayaa waxa weeyaan waa dhigta u koraysa, dhikoraada la yidhaa.
Sax.
Haa.
Marka toobal aaraa la dhahaa.
Toobal caaraa la yidhaa, toobal caare.
Toobal aari bayn maanta marka ku jirnaa.
Toobal caarihii baynu ku jirnaa.
Sax.
Kadib markuu aroosku toddoba baxo ayaa la kala furayaa aqalkaasi.
Haye.
Aqalkii hantiga ahaabaa loo dhisayaa.
Sax.
Haa, ayaan laga furaynin.
Haa.
Haa.
Si fiican. Way dhanta. Way dhanta. Magacaagii dadka u sheeg.
Anigu magacayga waxaa la yidhahaa Cumar Abiib Xuseen.
Waa aloolkii.
Haye.
Aloolkii aqalkii arooskiina berri baynu dhisaynaa.
Waay.
Markaa waynu tolaynaayo heestii aynu bilowno.
Haye.
Alool dheer iyo eedaba way isaba socdaane oo ma isgargaarsana mise
Waan iskaraab galaa.
Alool dheer iyo eedaba way isaba socdaane ma isgargaar
Eedaba way isaba socdaan.
Oo ma isgargaarsana mise waan ku kala gonahay. Isoo daba waday daawo inan duflooday lagu siin. Isoo daba waday daawo inan dabkii hooyada bin. Isoo daba waday daawo inan duflooday xun lagu siin. Isoo daba waday daawo inan dabkii hooyada bin.
Soo daba.
Saaxiibayaal, bartana ku sugannahay waxa weeye goobtii laga sameynayay guriga ama laga leelayay guriga arooska. Ninkan waxa weeye waa malxiiskii noloshan kusoo qabta nolosha. Saaxiib, soo dhow.
Waa la dhuwi, waan dhawaa, waan dhawaa saaxiib.
Magacaaga?
Saacad Cumar Ismaaciil la dhahaa.
Waayo, goobtan aan joogna waa halkee?
Waa goobta cariis ku dhici doono oo aqalka lagu dhisi doono. Marka waa saas yaa.
Haye, maxaan ka filanaa?
Waxaan ka filanaa inuu dee bug iyo bac meeshu ay noqotay kala garaac isku garaac yaa ay dhamaato.
Halkan waxaa laga samayn doonaa imika daqiiqada kadib waxaa ka bilaabmi doona haddii la yidhaahdo iyo galeelidii ama waxa weye dhisitaankii guriga. Insha Allahu tacaala muuqaal qurux badan bartan ka dhugta. Malxiiskana wuxuu yidhi uu ka cudur daartaana soo jiidaye markaan soo geejiye ha inoo ahaatay buu yidhi, insha Allahu tacaala.
Markaa inoo ahaato markaa.
Haye.
Yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu joogna waxa weeye madashii arooska, sidii dhaqanka ahayd, hidihi iyo dhaqanka. Alaabtan dul joogna imika waxaanu bilaabanaa bandhigii arooska weeyaan. Waa markii koowaad imika waxaa la taagayaa dhig iyo udubkii sidii hiddihii iyo dhaqanku ahaa. Alaabtana jooga aan imika wada waxa weeyaan alaabihii lagu dhisayay waxaa la yidhahdaa xakab. Kanoo kale hadhow baynu si fiican oo qurux badan idin wada tusaynaa. Kanoo kale waxaa la dul saarayaa guryihii waaweynaa baa la dhisayaayo sidii hiddihii dhaqankii caadiga ahayd yar ayaa loo dhisayaa. Marka waxa weeyaan inta noocuu yahay baa rasmi idin soo kala sheegina. Iminka waa bilow. Iminka waxaan hagaajinaa udbihii arooska lagu dhisayey. Iminka oo markii koowaad waxaa la taagayaa dhigtii iyo udubkii. Waa bilowgii arooska halku bilaabmayey ilaa halku ka dhammaanay oo idin soo socodsiin insha Allah bidnillaahi karim.
Saaxiibayaal, weli waxaan ku jirnaa hawshii arooskan ku jirnaa. Xagga imika waxaa la diyaarinaya waxa weeye guriga iyo galeelideedii dhisitaankeedii si sharciga ahayd. Iminkana qori baa la ridi doonaa oo astaanta inoo ahayd. Insha Allah waad arki doontaan. Ya waa astaanta lagu garto waxa weeye arooska baadiyaha qorigu. Saa arkaysaan hawshii waxaan ku shaqadii baa la wadaa. Insha Allah muuqaal qurux badan buu noqonaya. Hey. Saaxiibayaal, saad arkaysaan ninkaa kamarada idii haya ee Maxamed ayaa qorigii waxaan ku faryareystay, aftaxii buu waxaan ku riday. Imanka saad arkaysaan halkan waxaa laga bilaabi doonaa dhisitaankii ama galeelidii guriga. Rag iyo dumarba loo kala yareysan maayo, idinku ha sugi waayeen insha Allahu tacaala. Hawsha iminka bilow tahay.
Waxaan ku guda jirnaa shaqadii arooska. Arooskii baan dhisaynaa, waanu dhigihii iyo xakabkii iyo aqalkii baanu dhisaynaa. Aqalkii caruuska maanta ayaanu dhisaynaa, waanu wadaynaa. Araradii qaybtii dhigihii baanu imika guraynaa. Imika qaybtii dhigihii baanu guraynaa. Aradiina waa kuwan, xakabkii iyo udbihii iyo dhigihii ayaanu wadnaa. Marka arooskii baanu dhisaynaa.
Kani waa baadkii, kani waa lacagtii, kani waa qarafkii la cunayay. Arooskii weeyaan, waa lagu hoodadii. Arooska lagu hoodeynayaa. Haa. Laaintii lama socdo. Waa sidaa weeyaan sheekadu. Waa dhan. Waa lagu aasayaa baadka, waa lagu jebinayaa. Lacagtii intan waa lagu xurayaa udubka.
Taas ku xidhaya. Waa sidaa weeyaan. Waa lagu hoodeynayaa. Haa. Inay Ilaahay waxaan ku beerta bixiyo. Insha Allah waxaan ku waayay dee gurigii lagu arooskii lagu dhistay lagu nagaado Alla ka dhigo.
Ina waad ku dhex ridaysaa soo xagga udubka iyo xasiida dhegtaa sare udubka la saaraya miya? Kaas aad arkaysaan waxa weeye gurigiiba la wadaa oo la dhisaya. Dumar fara badan baa imika iskugu yimaaday. Haa, qaybtii dumarka ayaa waxa weeye hawshii dumarka ayaa socota. Qaybta raggu way dhamaatay oo raggu jarjarista alaabta iyo waxa weeye qaybtii hore ay soo qaateen, laakiinse imika qaybtan ragba way la qabanayaan, laakiin dumarka ugu faraha badan leh. Saaxiibayaal, weli waxa weeye muuqaalkeennii waa ku jirnaa, arooskii baa weli socda. Halkaa imika hawshii baa ka socota. Bal Farxaan baa wuxuu noo sheegi doonaa insha Allah aroosyadu qaybaha ay u qaybsamaan, maadaama deegaan kastaaba uu ka duwan yahay deegaanada kale, deegaana lagu kala duwan yahay qaabka aroosyada loo samaysto. Farxaan, soo dhowow.
Waan soo dhowahay. Halkan dadka waxaan baraynaa arooska hidiyo dhaqanka sida loo dhisto. Waa aroos tobal caara la yidhaha marka u horeysa. Marka labaad habeenkaa u horeysa mawliid baa ayaa laga dhigaa. Habeenka labaad toddoba saddex baa la ciyaaraa iyo toddoba dheer. Intaasa u kala qaybsan yahay. Saasaan dadka u baraynaa. Soo dhowaada.
Maanta maxay ku jirnaa?
Maanta tobal caari baynu ku jirnaa.
Tobal caari.
Haa.
Oo dhismihii.
Oo dhismihii u horreeyeen bilownay.
Habeenka ku xigana?
Habeenka ku xigana waa toddoba saddex.
Toddoba saddex.
Haa. Waa la gaafaya, waa la ciyaaraya.
Oo dadkaa iskugu imanaya.
Dadkaa iskugu imanaya. Toddoba dheer tala dadkaa iskugu imanaya. Haa.
Marka maalinka u dambeysa maxaa la dhahdaa?
Toddoba dheer baa la dhahdaa.
Toddoba dheer.
Ayadana waa lagu ciyaaraya.
Waa la ciyaaraya.
Haa.
Sax.
Gaaf baa lagu ciyaaraya.
Maxay ku kala duwan yihiin markaa saddexdaas, maxay ku kala duwan yihiin?
Saddexdaas waxay ku kala duwan yihiin habeen ugu horeysa waa la ducaynaya, arooska ducaa loo qabanaya, xaflad baa loo qabanaya.
Sax.
Inta dambena dhalinyarada kusii ciyaaraysa. Saasay ku kala duwan yihiin.
Way habeenka u horeeya waxaan maqlay oo kale wax yeedhis la yidhahda jira.
Yeedhiska dadka isku caawinaya lacagta qof walba calaa karaan wax hayo ayuu bixinaya.
Sax.
Haa. Waa iska geysanaya.
Aad baad mahadsantay Farxaan. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii labaad ee waxa weeye arooska. Shalayto hore waxa weeye roob aad iyo aad u weyn baan helay. Walow waxaan ku iri mobilkuna wuu iga damay oo waxaan ku iri meesha magaranaysaa aan ka weynay maadaama oo aanay wax cadceed aanay jirin. Shalayto hore mobilku wuu iga bilaa dab buu noqday. Imika halkan baan kasoo kacay oo halkan magaalada ka deganaa inta toddobaadkaa joogay. Halkaa iga dambeysa ayaa waxa weeye ayuu aroosku ka dhacayaa oo waxa weeye halkay hawsha ka socotay. Imika ayaan tegi doonaa, iminkaa soo kacay waxa weeye waa 6dii subaxnimo weeye. Dhulkana waxaa fadhida xareedii baa fadhida xareedii. Intaan joogayba roobku waa da'ayay, maasha Allah weeye. Balena marsha kolley gurigii waa la dhameeyey oo waxaan ku dhahay bac baa xagga sare laga saaray bac. Markaas si aanu magaranaysa cawsku aanu waxba cawsku aanu u qoyin ayaa loo saaray bacdaa. Waan tegaynaa insha Allah marsha. Daawadayaal, imika waxaan ka baxay halkii aan hurday aan jiifay. Dhulkuna waa wada dhoobo weeye, dhoobo. Kaa iga horeysa weeye goobtii guriga laga yegleelayay. Saad arkaysaan wadanku waa wada green weeye. Halkaas waa bartay waxa weeyaan hurday. Halkaasaa qol iga siiyaan iska seexdaa. Insha Allah.
Xabad bay toosisay imika, xabada laga ridayey oo laga mushxaradayey oo la wadayaa inta ilaa waxaan ku yidhi aroosku ka dhamaanayo insha Allah. Yaa shimbiraha codkoodaad maqlaysaa subax hore, isla markaana doogaa yar wada biyaha ka sokeeya dhakadiisa ma garanaysa. Kaa iga horeysa kaa lo'baa ku xareysan, halkaana lo' baa ku xareysan kale, kaa iga horeysana geel baa ku xareysan, geel. Badan baanu ka baxaya arooska. Bacda cas baa la saaray, bacda cas ayaa la saaray. Halkaa weelkii maanta ducada lagu sameynayay baa yaala. Halkan saad arkaysaa waa bartii dumarku ku karinayeen cuntada. Si fiican ba loo decoration gareeyey, loo habeeyey. Halkaasay isku laba rogayaan. Way tusi doonaa insha Allah. Halkaasoo buuxda camirano cunto ka karayso. Dusuudii iyo weelkiina waata halkaa lagu diyaariyey. Tani waa taankii biyaha. Tani waa guriga carooska. Eriyadan oo dhan waa la buuxinaya habeenka. Yaa. Gurigii oon hoosta usoo galo. Soo ma arkaysaan? Qoryaha marka laga guro insha Allah ayaa inoo ballanaa. Saaxiibayaal, waxa weeye iminka waxa laynoo sharixi doonaa gurigan. Guriga aad arkaysaan hawl badan iyo waqti badan baa gashay. Macno fara badan oo ballaaran buu waxa weeye ka kooban yahay gurigani. Wax badan buu ku samaysan yahay gurigani. Waqti badan, muddo badan buu qaatay. Waqtigan waa laynoo sharixi doonaa insha Allahu tacaala. Maamo ka mid ah maamooyinka iyo dhowr qof baa soo qaban doonaa inoo sharixi doona. Soo dhow hooy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Raxmaan Maxamed Ibraahim. Marka maxaa su'aalaha?
Waxaan doonayaa hooy inaad noo sharaxdo. Aduu kabadaad noo sharax.
Haa.
Waaye. Kabadu meeday?
Kabadu waa taa.
Waaye.
Waa taa kaa dambaysa.
Haye.
Waxaa la yidhaahdaa bereley baa la yidhaa.
Waaye.
Mid waxaa la yidhaahdaa jeedaley baa la yidhaa.
Waaye.
Markaa taa kaa dambaysa waa bereley.
Haye. Waaye, heesaha kabadda oo kale maxaad nooga sheegi karaysaa?
Heesaha kabadda oo kale waxaan kaaga sheegi karaa, waxaa la yidhahaa berembershaalayey buul shareerey mamaantaan bah ku helayey.
Haye.
Geedba geedka u dheer laga garaaciyey galool mudha milaaxdii.
Waaye.
Geesi geelkeeniyo gaari xidhata galoo loogu daayey.
Haye.
Saaxi laga keeyey wada sujuriyey siyaab aqalka loo saariyey. Awda laga keeyey yalalag dheerey hilbari lagaga soo uriyey.
Waxaan gudaha usoo galnay aqalkii laba daryaalaha ee waxa weeye caruuska iyo caruusadda. Insha Allahu tacaala bal gudahana waa laynoo sharixi doonaa, maamadan baa inoo sharixi doonta. Hooy, soo dhawow.
Hooye, hooye, waan dhowahay. Guriganaan idin sharaxayaa. Gurigeena waa tobalcaare.
Waay.
Kan waxaa la yidhaahdaa toddobaale.
Todobaale.
Taana waxaa la yidhaahdaa kebed.
Waay.
Kuwana waxaa la yidhaahdaa dhigo.
Waay.
Ka kor koreeya waa xakab.
Waay.
Aqalku wuxuu ka bilaabmayaa udwafaaf.
Waay.
Afgudub.
Waay.
Dhigdhaxo.
Haye.
Kuwa kalena waa dhigihii kore.
Waay.
Hararadu waa saddexlayaal oo toddobaale. Waayahay, hararkaa loo heesaya markaa.
Waay. Bal ku tuur.
Maan ku tuuraa?
Xabad ku tuur haye.
Waaye.
Haye.
Hararkarow sabooldiid hooyaal.
Haye.
Allow aan suuqa lagu dhigin hooyaal. Saddex lagugu baayicin hooyaal. Yaa sameeyey lagu adhan hooyaal. Saaqid cagaa ha kugu fidin hooyaal. Hararkanow sabooldiid hooyaal.
Allo waan suuqa lagu dhigin hooyaal, yaa sameeyey lagu odhan hooyaal, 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 hooyaal.
Baalkan waxaa tiri waa kabad.
Tani waa kabad. Tani waa afgudub.
Afgudub.
Dhigtani waa afgudub. Tan kale waxaa la idhahaa sarargal.
Sarargal.
Tanna waxaa la idhahaa dhigdhaxo.
Wey.
Tanna waxaa la yidhaahdaa udub afaaf.
Guriga Guriga dhanba baalkan baa hayo soo maa?
Guriga gebigiisuna. Guriga udubkaas hayo, udub dhexaad baa la yidhaa.
Wey.
Taana dhigdhaxaa la yidhaa uu hayo ay dhiguhu iskugu yimaadeen, haa.
Waayo, taa kale sawmarsane maxaa la dhahdaa taana?
Taasi waa, kaasina waa xakab.
Xakab.
Haa.
Wey.
Kuwa ka koreeyaana waa hararadii kore.
Hararadii.
Haa, foosaar baa la yidhaa.
Sax.
Geesgelis baa la yidhaa.
Wey.
Waa kaade.
Markaa waxaan oo dhan miyaa loo sii diyaariyaa inaanta, mise waxa weeye markaas unbaa la diyaar garoobaa?
Maye, markaasaa la diyaar garoobaayo oo lasoo gurayo oo tabalcaari.
Wey.
Waa kaa.
Sax. Arooska imika maxaa inoo harsan?
Arooska imika waxaa inoo harsan gelbiskii.
Haye.
Dhismihiisii ugu dhammaaday.
Haye.
Gelbiskii iyo dadabtii xagga hore la dhigayey iyo yeedhiskii baa inoo dhiman.
Oo caawa.
Caawa haddii aa la idhaa.
Ilaahay idhaa.
Iyo dhalinyarta ciyaarteedii.
Dhalinyarta ciyaarteedii. Waa sax. Intaana insha Allah waad naga sugtaa.
Waa kaa, ma iga dhan yahay dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantihin hooyo.
Idinkaa mudan.
Aan isku daray bal aniguna baasha mashxarad. Waanan doodi lacsanay. Saaxiib yaal, saad arkaysa halkan waa xeradii looda. Waxa weeye halkan waxaa laga soo xulay dibigii lagu ducaynayay reerka arooska oo dibiga bartaa taagan. Marka iminkaa la geenaya bartii lagu qalayay isagii, waxaan ku idhi baa la israacinayaa. Markaa iminka xerada laga soo saaray insha Allah. Geedkii lagu qalaya la geenaya bahalka. Kuwaasina waxa weeye midiyihii, sacina waa kan, dibi wey dibi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waxaanu joognaa tuulada Magaalo Xoosh, kana tirsan degmada Faraweyne. Maanta waxaanu joognaa arooskii Cabdirasaaq Farxaan Maxamedow Aadan ayaa maanta la dhisayaa. Waxaanu qalaynaa dibigii, dibi baanu qalaynaa. Looda marka hore waxaa loo qodaa, marka la bireeyo kadib waxaa loo qodaa god baa loo qodaa, tuurtaa loogu ridaa. Dabeetana waxa laga halkaa xudunta ee xudhurta ayaa laga saaraa, haragga ayaa lagaga bilaabaa. Kadib saasaa loo qalaa. Markaasi dee waa maalin farxad leh, maasha Allah. Markaasi waxa weeyaan waxa qalayaana waa labadii nin ee Khadar Cabdi Qowdhe Nuur, Cumar Axmed Cadde. Waa labadaa nin baa qalaya oo looda aad u yaqaana sida loo qalo, maasha Allah. Markaa waa sidaasay ku dhantahay arrinkaasi. Aad baad u mahadsantihi.
Halkaa waxaa lagu soo qalay waxa weeye neefkii lagu ducaynayay bartaa dambe lagu soo qalay, geedkaa dambe aniga iminka yimaaday. Xaggana waxaa ka socota hawsha kale guriga ka socota, taana way soo eegi doonaa insha Allahu tacaala yaa.
Godadkii baanu jeexaynaa, si fiican bay hawsha u socotaa. Waxa waa halkan, waa halkii girgiraa dabka lagu shidayey. Kolkaas si fiican baa loo wadaa shaqada, si fiican bay socotaa. Meesha waxaa loo yaqaanaa qabaal jeex. Marka la qabaal jeexo waxaa la sameynayaa in wax lagu kariyo, raashinka lagu kariyo, ha.
Saaxiibayaal, goobtan waxa weeye waxaa lagu karinayaa waa qaybta dacaamka oo laxamkii iyo bariiskii baa qaybtan lagu karinayaa. Raggaa soo gogooyey, soo qalay, markaa inta dambena dumarka waxaan kuri madaxa u ridanaya. Saaka halkaa waxa weeye jiir baa ku karaya kayra qaad. Xaggaana bariiskii baa ku jira. Haye, halkana waxa weeye waa laxamkii, waxaan ku waa dibigii taa la kaabasheynayo. Mashxaradda ood arkaysaan. Halkana kayra qaad. Halkan bariiska leh wey. Haye, iska daba.
Dumarkii baa ku jira. Waxaan ku idhi ilaa halkaa ilaa halkan hilibkii bartama ku karaya, halkaana mid kale imika lagu diyaarinayaa. Isla socod waxaan isla socod weli bartankan kaga jirnaa insha Allahu tacaala. Qaybta waan ka bixi doonaa, qaybaha kala tegi doonaa insha Allahu tacaala. Halkan waa qaybtii laxamka iyo hilibka iyo waxaa lagu karinayay. Ya waa qaybtaas oo loo diyaariyey. Qaybtii dumar qayb baa jooga, xaggaygaa dambena dumarka qaar baa jooga, halka dambena waa ka gurigii carooska. Waxaan ku yidhi mashxaradda waad arkaysaan insha Allah. Waxaan ku yidhi ilaa caawi ilaa berito ilaa saha dambe hawsha la wadaya. Saaxiib iyo saad arkaysaan waxa weeye iminkaan qadeynana insha Allahu tacaala. Hawsha weli waa socotaa arooska. Halkan baan inteeda usoo qaadanay laxamkeygii. Ninkan ag fadhiya waa Bulshaawi. Soo dhow Bulshaawi.
Waa mahadsan saaxiib, waan dhowahay. Nin yaro hilib baan cunayaa, waad geliftee, waa tay tanee iga daadi.
Ninkan baan wada dilaynaa, hawl culus baa socotee. Soo dhow.
Saaxiib, waan dhaway, aad iyo aad baan wallaahi idiin salaamaya. Marka waxaan ku uri waa maanta dee goolkii weynaa waa la qalay, ma garanaysaa? Halkaasaan dee waxaan ku uri ayaan hawsha kasii wadanay.
Waan la dhacanaa, waan la dhacanaa.
Waxaan ku uri waa dusha ka darsadee.
Markaan dhamaynay haynoo ahaatoniyo. Goobtana ku sugan oo goobta aroos ka dhacayay. Halkaa waxaa ka soo socda waxa weeye gacalkii, waxa weeye reerkii inanta dhalay ayaa halkaa ka soo socda, durbaanadooda, mashxaradooda, nidaamkoodii oo dhan bay wataan. Halkana waxa weeye reerkii inanka dhalay ayaa kusii sugaya oo la soo dhaweynaya. Imaka ayaa la isgelaya. Ciyaar aad iyo aad u qurux badan baa goobtan ka dhici doonta insha Allahu tacaala. Indhihiina ka dhugta insha Allahu tacaala. Intaa waxaan sugi doonaa ay soo socdaan gacalku. Halkana waxa weeye qoladii inanka ayaan u geli doonaa. Ayaguna halkan ayaguna bartan waxa weeye hawshoodu ay uga sii socoto oo mashxaradii, waxaan ku yidhi xabadihii, hawshii oo dhanba bartan bay ka socotaa. Namar shabaab, saad arkaysaan halkaa waxaa soo socda waa gacalkii ayaa halkaa lagu soo dhaweynayaa. Qoladana way soo dhaweynaysaa. Iminka waa laga hortegayaa, gacalka laga hortegayaa, taa waa la soo dhaweynayaa.
Saaxiibayaal, saad arkaysaan, halkan waxaa ka dhacday ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo laisku nasanaya. Waxa weeye gacalkii iyo waxa weeye reerka inankaba. Reerka inanta gacal baa la yidhahdaa, bartan looga yaqaanaa. Reerka inankana waxa weeye waa reerkii magaranaysa martida loo ahaa. Iminka halkaasa waxa weeye lagu wada nasanayaa oo break baa loo qaadanayaa. Ciyaar aad iyo aad u qurux badan baa goobta ka dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Cali Axmed Awaadan. Waxaan ku dhex jirnaa bandhiggii arooska siduu hidiyo dhaqanku ahaa. Waxa weeyaan mar kale barnaamijyada intii ka dhinnayd, intii la hore loo duubay maaha, waa qaybihii kale dambe. Waxa weeyaan iminka halkan taagannahay oo kale waxaa laga sameynaya idinka arkaya ardaa weyn baa laga oodaya. Marka waxaa loogu talagalay dadka waaweyn ee odayaasha dhaqanka ayaa halkan fadhiisan doona galabta haddii la yidhaahdo.
Anigoo Cabdillahi Daahir, halkan waxa weeye halkan aan joognaa waa ardaagii. Xaa kale waxaan ka xigtaa waa gurigii. Waxa weeye halkan waxaa laga sameeyaa dadabtii, halkii lacagta dadka lagaga gurayay lagu yeedhinayay ayaa ka dambaysa oo la dadbi doonaa. Guduhuna waa halkii cariisku fadhiisanayo, dabeetna halkaas dadka lacagta lagaga doonaa caawa. Tartanka halkaas caawa lagu geli doonaa, namba wuxuu kaga soo qayb galaba. Marka halkaas saasaynu ka wadana ciyaarina insha Allah. Marka halkana waa ardaagii, halkaasna waa dadabtii iyo aqalkii halkii lacagta lagu gurayay. Ka insha Allah saasaynu u wadi doonaa caawa. Halkana waa ardaagii dadka waaweyn imanayay, odayaashu ku qaylayeen weeyaan. Halkaasna waa halkii gaafka lagu dhigayay, lacagta lagu gurayay weeyaan caawa insha Allah.
Halkan waa gurigii caruuska waay. Laba qaybood weeye, qayb dhankaasa iyo qayb dhankana. Xaggana waxa weeye bartii la fadhiisanayay. Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan ku dhex jirnaa arooska dhexdiisa baan ku jirnaa. Caruusadda xagga dambe fadhidaa, iminka caruuskii waa la sugayaa, roob baa xanibay. Halkan waxa weeye aroos waxaan ku yidhi cajiiba ka dhici doona insha Allahu tacaala. Caawa waxa weeye waa habeenkii yeedhiska insha Allah. Tiim fara badan baa jooga arooska kasoo qayb galay, isla socod wanaagsan insha Allah. Imika hadda caruuskii waa soo gelaya, caruuskii baa iminka lasoo dhaweynayaa, xaggaa dambe jooga. Waxaan wadada waa la dareerinayaa, waa update. Marka protocolka waa la hagaajinayaa, kabacdi waxay sameynayaan caruuskii caruusaddu way istaagayaan, caanay siinayaan insha Allah. Bal halkan waad ka dhugan doontaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, halkaa waxaa masala ka soo booday ninka la yidhaahdo Ridwaan Khayr Xuseen. Ridwaan Khayr Xuseen marka hore wuxuu salaamaya mudane caruuska, marlabaadka marwada ku guulaysa, mar saddexaadka dhallaankii hooyooyinka hawada inaga dhegaysanaya, dhammaan bulshada soo booqata arooska. Tartankii ciyaareen kaasi wuxuu kaga soo qayb galay waa 20,000 oo shilinka Somaliland.
Cumar Cali Axmed boqol.
Waayahay, halkaa waxaa masala ka soo booday ninka la yidhaahdo Cumar Cali Axmed. Marka hore wuxuu salaamaya mudane caruuska, tartankii ciyaareen kaasi wuxuu kaga soo qayb galay waa 100,000 oo shilinka Somaliland. Waayahay, halkaa waxaa masala ka soo booday ninka la yidhaahdo Mustafa Nuur. Mustafa Nuur marka hore wuxuu salaamaya mudane caruuska, marlabaadka marwada ku guulaysa, mar saddexaadka dhallaankii hooyooyinka hawada inaga dhegaysanaya, dhammaan bulshada soo booqata arooska. Tartankii ciyaareen kaasoo ka soo qayb galay waa 40,000 oo shilinka Somaliland. Waayahay, halkaa waxaa masala ka soo booday ninka la yidhaahdo Axmed Yuusuf Ow Cali. Axmed marka hore wuxuu salaamaya mudane caruuska, mar labaadka marwada ku guulaysa, mar saddexaadka dhallaanka iyo hooyooyinka hawada inaga dhegaysanaya, dhammaan bulshada soo booqata arooska. Tartankii ciyaareen kaas wuxuu ka soo qayb galay waa 70,000 oo shilinka Somaliland. Waayahay, halkaa waxaa masala ka soo booday ninka la yidhaahdo Axmed Cumar Ismaaciil. Axmed marka hore wuxuu salaamaya mudane caruuska, mar labaadka marwada ku guulaysa, mar saddexaadka dhallaanka iyo hooyooyinka hawada inaga dhegaysanaya, dhammaan bulshada soo booqata arooska. Tartankii ciyaareen kaas wuxuu ka soo qayb galay waa 150,000 oo shilinka Somaliland.
Waxa weeye caawa waa habeenkii toddoba saddexdii weeye. Halkan waa bartii lagu gaafayey. Habeenkii hore ee yeedhiskii waxaa dhacday in roob soo daato, inkastoo caawadan qudheeda daruura jiraan, laakiinse caawa horta baa lagu gaafayaa, laisku kala bixinayaa. Reerkii gacalkii baa imanaya. Waxa weeye marka inantaa wax loo keenaya caawa. Caawa naashnaashka iyo waxa ku yidhi soo kicintaa fara badan. Bahalgaaf oo cajiibaa la sameynaya caawa. Habeenkii hore roob baa jiiday, waxa ku yidhi jawiga raxmad baa daaday, raxmad, laakiinse caawa waa habeenkii toddoba saddexda weeye. Iminka kusii socda anugu arooskii kusii socdaa. Insha Allah bal meesha waxaa ka dhaca caawa ayaad ogaan doontaan. Yaa isla socod wacan guys. Caawa waxaa kaloo imanaya gacalkii baa imanaya. Marka gacalkaa lasoo dhaweynayaa, waxay keenayaan inantaa wax loo keenaya habeenkan oo kale. Bal insha Allah halkaa iga horeysana xoolaa lagu qalayaa. Joogu waa degan yahay, goobta lagu gaafayey inama bartaa ku sameynaya. Waxaaba iminkaad arki doontaan ina marsha.
Aqalkana waa suugadii. Dadka hilibkii gacalkaana caawa casuumanaa haddii calaf ku leeyihiin.
Gacalkan casuumina soo ma?
Waka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gacalkaan soo dhaweynayna.
Halkaas suugadii baa ku karaysa, waa suugadii waay. Xagganna waxaa ku karaya, hortana waxaa ku karaya waa hilibkii baa ku karaya, waa laxamkii weeye, qiiq baa ka sarreeye. Halkaana laxamkii baa ku karaya caawa, waxaa gacalkaa isla dhacaya gacalka yaa. Halkanna waxa weeye bariiskii, kaana bariiskii weeye ayaa ku karaya. Saaxiib yaal, saad arkaysaan halkan waxaa jira waxa weeye waa hilib.
Waxaan kuri baasto intaasaan ismarinaynaa. Halkan mashxaradii baa ka socota, halkana gaafkii. Waxa weeye ilaa maanta waan shaqaynaynay, ciyaar culus baa halkan ka dhici doonta. Imika waxaa soo socda waxa weeye gacalkii baa soo socda oo halkan lagu soo dhaweynaya. Insha Allah markaan intaas ismarinaa waan idinla hadli doonaa, aan barnaamijka idin duubi doonaa. Isla socod wanaagsan.
Adna halkaa taagan u fadhiiso.
Marway kuu qabo kulan miisaan marisirisaar kamugweynaa alla masarkii kala sida malabkaan alla kuusan lahaa murmurcoonkiyo sida midhihii ilmacaantaan ku hiran lahaa.
Daawadayaal, aroosku wuxuu qaataa 7 maalmood dhisme ilaa dhammaad. Waxaan idiin soo gudbinaynaa toddobada cisho waxaan duubanay, wixii xog hadiyey, wixii muuqaal ugu qurux badnaa abid. Toddobada cisho haddaan guud ahaan soo dulmaro, maalinkii koowaad la bilaabay, maalinkii waxay ahayd dhigtii udubka la taagay. Waxaa kusoo xigtay habeennimadii markii gurigii la dhisay, la dhammaystiray, gacalkii lagu soo dhaweeyey maalinimadii ee la wada dhammaystiray. Habeenkii waa la yeedhiyey, yeedhis waxa la dhahaa naqaanaa. Habeenkii arooskii waa la yeedhiyey. Markii la yeedhiyey habeennimadii saasaa lagu kala ruuxay. Habeennimadii markii la kala ruuxay oo bacdayn maalinkii daba qaadir ahayd waxaa soo laabtay haddana habeenkii dambeysay. Habeenkii ka dambeysay waa toddoba saddexdii, waa habeenkii inanta gacalka soo booqdaan ay shandadoo keenaan. Arooskana weliba aroosyada wuxuu dheeraa laba shandood baa inanta loo keenay oo laba gacal bay hayeen. Habeenkii markii shandadii la keenay, gacalkii la fadhiisiyey, la habeeyey, la dhameeyey sheekadii, waxaa ku xigay gaafkii. Waa la gaafay. Gaafkii markii la iskala jaray, dee nin walba wuxuu hayey soo bandhigay, saasaa lagu kala ruuxay. Haddana waxaa la aaday qaadiradii. Qaadiradii kadib waa naga caawa idiin soo duubano muuqaalkii u dambeeyey ee gabagabada ahaa ee arooska ee gaaf toddoba dheertii. Arooska hal habeen baa hadhay, hal halkaa habeeno intan ba lagu soo celcelinaya waa gaafkan yar, intan nuxur badan male. Waxaa noogu xigaana waa guriga furitaankiisii. Guriga la kala daadanaya, gurigiisa rasmiga ahaa oo geli lahaa waana loo dhisayaa. Gurigan toban caaraha la odhan jiray hore idinku soo sheegnay waa la kala furfurayaa, midhmidh baa loo kala dhigay. Guriga qurux badan ee daawateen ee intaan idiin soo gudbinayna muuqaalada qurux badan idinka soo gudbinay. Marka daawadayaal, dhammaantiin waxaan idin leenahay subscribe-ta, share-ta iyo commentiga waxba hanala dhaafina, si aan idiin wanaajinay idinkuna noo soo wanaajiyo, naga soo hagaago haga canadkaanina de.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan aan joognaa waxa weeyaan tuulada Magaalo Xuush. Waxaa ka dhacay aroos qurux badan. Waxaana ku nimidnay annagoo ah hablo badan.
Habeenkii aan soo soconay waxaana soo gaadhay, maxaan ku rahday, hawl badan, safar dheer ba soo galnay. Maxaan ku rahday, waxaa dhan ka bacdi waanu nimidnay aakhirkii. Waxaanu nimidnay iyadoo arooskii la dhisayo, hawshii la wado, hawshii gudaha lagaga jiro. Habeenkii si fiican baanu ciyaaray, inkastuu roobna helay oo dhulku dheeri noqday. Maxaan ku rahdayay, kabacdan haddana waxaa timida inaanu qaadiroono, oonu maalintii dhan iska hurudno, oonu, maxaan ku rahday, maalintii meelaha kala jijiifno soo maha. Haddana waa kabacdi waa xalay habeen kala timiday oo arooskii, maxaan ku rahday, lasoo diiqay inantiyo. Maxaan ku rahday, dee habeenkaasina habeen kala kacsan bay ahayd oo gaaf baa dhacay, si fiican baa loo ciyaaray. Kabacdi qaadira haddana timiday. Shalay dhan waan qaadiroonaynay, hawl baan ku jiray. Xalayna waa anagaa soo seexanay ee imika soo kacnay. Kabacdina imika waan baxaynaa, inaan baxna ku tala jirna anagoo dad badan oo, maxaan ku rahday, insha Allah aroos. Laakiin dee waxaa ka dhacay qiimo badan.
Saaxiibayaal, waxa weeye arooskii iyo gabagaba ayaan ku jirnaa. Hase ahaatee hablahani maanta waa ambabax, iminka gaarigay u taagan, laakiin anuu maalin baa kasii dambeynaya. Maalinka u dambeysa maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la dhahaa toddoba dheer.
Toddoba dheer.
Haa.
Toddoba dheer maxaa la qabtaa?
Waa laga ciyaaraa gaaf fiican.
Waay.
Dee waa kaa jaanis macaan.
Maxaad ugu cararteen idinku?
Annaga dee waqtigaa noo suura geli waayey, laakiin inaan ka ciyaarno waan jeclay. Dee waa kaa idinkoo ka ciyaarinta dambaan ku leeyahay yaa.
Ka war arooska suu dhacay?
Wallahi aroos qurux badan meesha ka dhacay, maasha Allah. Jawigiisa waxaan ku lama koobi karo, aad iyo aad buu u shidnaa.
Waay.
Dee waa kaa, alxamdulilah.
Arooskanaad joogtay muxuu aroosyada kale kaga duwanaa?
Arooskan wallaahi aad buu uga qiimo badnaa aroosyada kale. Maxay tale jawi macaan wuxuu kusoo hagaagay rooban, xilli iska qurux badan. Dee wallahi maasha Allah, fiidiyodiisa aad baad u aragtaan. Dee waa kaa.
Maxaad asxaabteena daawanaysa, maxaad leedahay?
Asxaabteena daawanaysa waxaan leeyahay, maxay tale meesha aroos wacan baa ka dhacay, aad ugu soo hambaliyaya dee.
Channelkaygana maxaad leedahay?
Channelkaagana aad baan u salaamaya dee.
Waay, subscribe dhah. Hay, raaci.
Ah, gabxeed noo wadama noo raaciyaan leeyahay yaa anana ha ka dhicinana fiidiyoga.
Magacaaga asxaabta ma sheegin.
Magacayga waxa weeye Najma Cabdi Ibraahim.
Najmana aad baan u salaamaynaa. Kolley gabagabo arooska ku sugaya reerka caruuska iyo caruusadana waxaan ku iskugu soo duceeyay inuu Ilaahay ka dhiga magarata Rugsan iyo reersan.
Reersan.
Aad baan i salaamay.